Maamo, seeta?
Waa fiican, alxamdulilah.
Fiicanta, alxamdulilah. Maanta waxaa idin soo booqday urur siyaasadeedka Karaama. Waa urur ka mid a ururada dalka ka jira. Nambarkiisu waa 23. Astaantiisu waa qalin buug. Marka waxaan rabnaa inaad codkiisa na siisaan, codkiina na siisaan, na taageertaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Codkeena siina, waan taageersana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, maamo.
Waa xisbiga urur siyaasadeedka Karaama. Waxaan rabnaa inaad codkaaga nagu biirisid adigoo ku codaynayo nambarka 23, calaamadda buugga, urur siyaasadeedka xisbiga Karaama. Soo dhowo.
Diyaar waayo. Xisbiga Karaama ha guulaysto, dalkan ha hogaamiyo.
Cabdiqaadir, maanta waxaa ku soo booqday ama degmada soo booqday xisbiga urur siyaasadeedka Karaama soo booqday, wuxuuna u soo booqday in maaragtay codka dadka deegaanka ee aqlabiyadiisa uu helo. Sidaas darteed waxaan kaa codsanaynaa codkaaga inaad maaragtay noogu deeqdid haddaana xisbiga Karaama.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweynaa insha Allah, waana ugu shubeynaa insha Allah.
Kaarka codeynta waa qaatay Soomaali?
Haa, waa qaatay, maasha Allah.
Codkaaga iska leh?
Karaama.
Thank you very much.
Annaga waa idin soo dhaweynaynaa odayaasha xaafadda degmada Wadajir haddaan nahay, insha Allahu tacaala. Codkeyna waa idin siinaynaa, waana idin siinay insha Allah.
Maasha Allah, waan kaaga mahadcelinaynaa mudnaantaada iyo qadarintaada iyo qiimaha.
Guul, guul Allah idin gaarsiiyo. Wanaagga, guulka waxaa idinla dardaarmaa wanaagga, cadaaladda inaad ku dadaashaan, samafalka yah, insha Allahu tacaala. Annagana waa idin taageersanaa.
Karaama anagoo ka.